Militariga Israa'iil ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadleen khasaaraha ciidanka ee soo gaaray tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza maalintii Sabtidii, kaas oo sababay geerida in ka badan 1000 qof oo shacab ah labada dhinac, sida laga helayo xarumaha caafimaada. Bayaan laga soo saaray wasaaradda difaaca Israa'iil ayaa sheegay liis cusub oo ay ku qoran yihiin geerida magacyada 16 askari oo Israa'iil oo lagu dilay, kuwaasoo tirada guud ee dhimashada ka dhigaysa 73 askari, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca oo soo saartay bayaankan. Hadalkan ka soo baxay Israa'iil ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli Xamaas ay soo bandhigeen sargaal sare oo ka tirsan militariga Israa'iil, kaasoo magaciisa lagu sheegay Namruud Aloni, kadib iskahorimaadkii Gaza ee ku bilowday gantaalada lagu garaacay waqooyiga iyo koonfurta. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay Sabtidii in dalkiisu uu dagaal culus kula jiro kooxda Xamaas, hase ahaatee warkaasi muusan ahayn mid rasmi ah. Golaha wasiirada ayaa si rasmi ah ugu codeeyey go'aanka ku dhawaaqista dagaalka, kaas oo rasmi noqday. Xamaas ayaa weli sii wada goobaha ay ku beegsanayaan dadka Yahuudda ah, waxaana habeennimadii xalay la weeraray goob ay ka socotay xaflad, taasoo ay ka dhasheen khasaare xooggan. Waxaa sidoo kale socda duqaymo ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka Israa'iil. Ciidamada difaaca Israa'iil ayaa sheegay in si taxadar leh ay saakay u eegayaan xaaladda goobaha ay ku dagaalamayaan Xamaas. Ma jirto duqaymo ka socota magaalooyinka waqooyiga Israa'iil, laakiin dadku halkaasi waa isaga baxayaan si ay ugu baxsadaan duqaymaha Xamaas ay geysanayaan. Aamine Abiyan, warbaahinta Goobjooga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.